Botanic Garden waa xarun cusub oo laga daahfuri doono deegaanka Geed Deyble ee hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Daarasalaam. Xaruntani ayaa mas-uuliyiinta gacanta ku hayay ay sheegeen in 10-ka sano ee soo socda amaba mustaqbalka dhow ay noqon doonto xarun weyn, islamarkaasina dadka ku dhow amaba eeriyada ku nool caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo deegaankani u iman doona arrimaha la xidhiidha dalxiiska. Waana xarunta ugu weyn ee nooceeda ah ee ku taalla gobolka Geeska Afrika. Marka laga yimaado dalalka Itoobiya iyo Suudaan, Somaliland waxay yeelanaysaa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee dalxiiska, duurjoogta, cilmi baadhista dhirta iyo ilaalinta deegaanka ee loo yaqaano hidda-dhireedka, afka qalaadna loogu yeedho Botanical Garden, oo hadda kaalintaasi uu ku jiro dalka Itoobiya.
Dhulkan markaa baaxadda leh ee loogu talagalay botanigan inuu ka shaqayn doono waxa weeyaan 8 kilomitir point 1, oo loo marka loo rogana loo noqonayso 810 hektar oo kala duduwan, qaybtii dhirta leh, qaybtii dhirtii qodaxda lahayd leh, qaybtii maxay ahayd buuraha leh, dooxyadii hareeraha ka marayaan, dhirteennii dabeeciga ahayd leh. 4000 ee geed ee ka baxa waddankeena waxaa la rabaa in inta ka baxda mooye inta kalena lagu soo ururiyo.
Marka insha Allah bismillaahi kariim, dee ta Jabuuti, maaragtay Itoobiya iyo maaragtay Geeska Afrika kuwoodaba maanta teenana ugu weyn. Haddii la maalgeliyo, si wacan loo hagaajiyo oo lagu tabco, dee midhodhal bay noqonaysaa. Laakiin haddii aan tacab lagu tabcin, dee waxaan lagu tabcin eedda midhodhal ma yeeshaan.
Wakhti yar oo 2 bilood meelahaas ay ka soo wareegtay, waxay ahayd meel kayna oo garanwaaga iyo qashinka iyo qodaxda yaalla runtii aan la mari karaynin. Marka tacab kasta oo la geliyo dhulka wuxuu muujinayaa runtii inuu soo noolaanayo dhulkii oo ay soo noqonayso bilicdiisii iyo dhirtii iyo qiimihii dhulka u lahaa.
Waxay noqon doontaa goob dalxiis oo dadku caalamku ka samayn doonaan cilmi baadhisyada aad u waaweyn oo la isugu iman doono. Waxay noqon doonaa meel waxbarashadeenna iyo maxay haytee aqoonteenna cilmi baadhiseed kor u qaada. Waxay noqon doontaa meel ka soo galo waddankeenna dakhli, meel waxay noqon doontaa shaqo abuura. Waxay noqon doontaa runtii meel ay u soo ay dadku hadhowto ku indhadoogsan doonaan, meel ay dadku luglugeeyaan baa la samayn doonaa, meel dhirta lagu kaydiyaa la samayn doonaa, meelo loo dalxiis tago quruxda la qurxiyo la daawaday ayay yeelan doontaan. 10-ka sannadood ee soo socda weeyaan objectiveskeeda iyo visioninkeeda u horeeya. Phasekeeda hore waa 10 years visioning.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in xadiiqadan caalamiga ah oo kuwii dabadda la mid ah la sameeyey. Maskaxdanaba kumamaan haynin meeshan oo kale inay jirto. Iminka wiig baaban halkan ku noolaan lahaa hadday jirto.
Markaa runtii waxaan odhan karaa marka laga shaqeeyo ee waxaanaynu sheegayna sawiradan ay soo baxaan ayay dadka maskaxdooda wax badan iyo raadad badan ku reebi doonaa. Dhalinyaro fara badan baa wax ka baran doonta oo aan aqoon u lahayn deegaanka iyo ilaalinteeda iyo bayadda iyo naturalka iyo khayraadka kala duduwanaynu inagu leenahay. Marka waxay weeyaan botanic gardenkii ugu weyneyd Horn of Africa ayay tahay.
Toojka waa laysu dhiibaayay, dee dhallinyaradaa loo dhiibayaay. Ilaahay raalli har ka noqdee oo Ilaahay haynoo daayo dhallinyaradeenna, rag iyo dumarbe. Waayeelka wax kala hadha, waayeelka wax kala hadha.
Anugu iminka waxaan ku noolahay waddanka Ingiriiska. Beerahan oo kale oo magaalo walba ku yaalla, mush waddanka inay meel keliya kaga yaallaan, magaalo keliyaba way, magaalo kasta way ku yaallaan. Lama ogola in wax laga dhisto, inay cidi soo gasho. Baakiyada sidani waa baakiyada lagu nafiso.
Deegaankan waxaa laga raray ama seeraha Geedeeble dad 200 oo qoys gaadhaya.
Anigu maanta waxaan ugu deeqayaa halkan in geedkan garanwaaga ah aan gudin electrica soo gudmo electrica u soo diro halkan oon ku deeqo oo iyo shaadhkii laga xidhan jiray qodaxda si geedkan loo dabargooyo.
Waxaa kale oo jiray qoys in badan deganaa halkan muddo 60 sannadood gaadhaysa ama ka badan oo iyagana laga raray.
Xaruntani ayaa sida la sheegayba mustaqbalka u eekaan doonta sawirada hoos ku yaalla, taasi oo la doonayay in 10-ka sano ee soo socda in muuqaalkeeda guduusan noqdo. Dabcan qaybaha lasoo sheegay waxaa ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo duurjoogta oo ay ka mid yihiin shimbiraha iyo waxyaabaha kale ee la midka ah, iyo sidoo kale dhir badan oo deegaanada Soomaalida ah ka dabar go'ay la doonayo in halkani ay u noqoto xarunta kaydisa 8000 oo geed oo la sheegay in xaruntan lagu kaydin doono, kuwaasi oo dhammaantood ah noocyada kala duwan ee dhirta muddo 10 sano ah gudahood.
Nagiibkiise, MMTV.